Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay tobabar ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo kaashanaysa hay-adda UNICEF. Tobabarkaasi oo ujeedadiisu daaranayd qiimeynta iyo dabagalka mashaariicaha daryeelka arrimaha bulshada ayaa socon doona muddo 4 maalmooda. Tobabarkani waxaa bixin doona khubaro ajaaniba. Tobabarkani ayaa waxaa ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adaha dowladda, kuwa madaxa bannaan, hay-adaha caalamiga, qaybo ka mida bulshada Boorama iyo ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada ee gobolka Awdal. Ugu horreyntiina waxaa tobabarkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Asma Maxamed, iyo sidoo kale Mudane Ayaanle oo ka socday hay-adda UNICEF.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu saaka halkan ku daahfurayno tababar inoo socon doono muddo 4 cishaa. Tababarkan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo hay-adda caalamiga ee UNICEF. Tababarka u daarnaan doona dabagalka ama korjoogteynta tayada daryeelka bulshada, programska la xidhiidha social protectionka, oo alaaba ay wasaaraddu si gaara culayska u saarto wax walba oo khuseeya arrimaha bulshada. Idinkana waxaa idin rajeynaya inaad si fiican aad uga qayb qaadan doontaan.
Farxad bay tahay marka hore inaan kasoo qayb galno, qaybna ka ahayn abaabulka tababarkan lagu falanqayn doono qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda arrimaha daryeelka arrimaha bulshada. Ujeedka guudna waxa uu yahay sidii aynu iskula eegi lahayn ama aan uga faa'iidaysan lahayn khubarada caalamiga halkan joogta qaababka iyo siyaabaha aynu dabagal iyo qiimeyn ugu samayn doono yoolalka iyo ujeedooyinka daryeelka arrimaha bulshada, ha noqoto barnaamijyada arrimaha bulshada ama ha noqoto siyaasadda daryeelka arrimaha bulshada ee iminka qabyo qoraalka ah ee ay wasaaradda ay dejisay oo muhiim ay tahay.
Shirku wuxuu ku saabsan yahay sidaanu koley dabcan highlight kaa siiyey dabagalka iyo qiimeynta iyo daryeelka bulshada sida laisku waafajinayo. Waxaan filayaa aqoonta 4-taa cisho inay ka faa'iidi doonaan, dhammaantii aan ka faa'iidi doono wax fiican. Waana taxano ayuu ahaa tababaradan socday oo Berbera, Hargeysa intaba soo maray iyo Boorama.
Dhankiisa barasaabka gobolka Awdal oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ka gobol ahaan, iyadoo gobolkaygii marti loogu yahay in tababarkani ka dhaco oo loo asdeeyey maalinta maanta aan joogno. Anigoo howlo badan oo gobolka ah ku jiray, qasab bay noqotay haddana inaan tababarkan macallimiinta caalamigii siinayaan hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee arrimaha bulshada, si ay u sii amba qaadaan bulshadu wixii ay u baahan tahay ee ah waxa aan laga maarmayn.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo tababarka daafuray ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa dhammaantiin sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen. Ujeeddada tababarkanina waxa uu daaran yahay qiimeynta iyo dabagalka mashaariicaha hay-adda UNICEF ay fuliso iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Mashaariicahaasi dabagalkeyga ayay ujeedadeedu saaran tahay. In wan wax la dabagalaana waxa ay caddaynaysaa ama waxay xoojinaysaa barnaamij la qabtay ama fulay sideedii ma u fulay, maxaa ka qabyoobay, maxaa dib uga dhacay, maxaa halkeygii gaadhay. Markaas qiimayntu waa noocaasi. In wax la qiimeeyaana waxa ay mudnaanta siinaysaa in la helo siyaasad daryeel bulsho, islamarkaana bulsho ay u dhammaystiran tahay dhammaan adeega iyo imkaaniyaadka iyo waxyaabaha salka waa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.